Hay-adda iskaashiga iyo sinaanta waxbarashada ee Minnesota iyo Jaamacadda Augsburg ee Minnesota ayaa warbixin ay soo saareen waxay uga hadleen xaaladda guud ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada waxbarashada asaasiga ee gobolka Minnesota, caqabadaha ay la kulmaan iyo talooyin ku saabsan sidii loo soo saari lahaa macalimiin Soomaaliyeed. Cabdisalaan Aadan oo ka tirsan macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee gobolka Minnesota oo goobjoogna ka ahaa kulankii warbixinta lagu soo bandhigay ayaa sharaxaya waxyaabaha ugu muhiimsanaa ay warbixintu diiradda saartay.
Waxay sheegeen macalimiinta 90% inay caddaan yihiin, ardaydiina laakiin 30% ay yihiin dadka laga tiro badan yahay oo qowmiyaadka marka Eeshiyaanka iyo Latiinaha iyo Afrikaanka la isku daro. Marka taas waxay leeyihiin macallimiintu inay fahamsanayn ardaydan dhaqankooda iyo luuqadooda iyo meesha ay ka imaanayaan. Marka taas inay keento inayna sidii la rabay ayna ula saan qaadin ardayda, oo ardayda qaarkood ay niyad jabaan ama ay geedigii waxbarashada ay la socon waayaan.
Warbixinta ayaa xustay in dugsiyada waxbarashadu aanay lahayn hanaan lagu soo dhoweeyo ardayda xambaarsan dhaqamada iyo luuqadaha kale, sidoo kalena waalidiinta ardayda aan afka Ingiriiska ku hadlin ay dhibi ka haysato fahamka iyo ka warqabka waxbarashada ubadkooda. Maryan Aadan waa macalimad wax ka dhigta dugsiyada dadweynaha ee gobolka Minnesota, waxayna khaasatan waxbartaa carruurta ku cusub dalkan Maraykanka.
Waxa ugu muhiimsan inuu macalimiinta ama macalinka inuu ardayga relationship la sameeyo, dhaho yaa tahay, xagaad ka timi, fahmo backgroundkiisa. Immediately markuu backgroundka ilmaha fahmo ay relationshipka build gareeyaan, waxaa dhacayso ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo oo diyaaru inuu wax ka barto macalinkan.
Warbixintan looga hadlayay xaaladda waxbarashada ee Soomaalida Minnesota ayaa ku baaqday in lasoo saaro macalimiin ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay, khaasatanna Soomaalida, taasi warbixintu ku sheegtay inay wax ka tarayso sare u qaadista heerka waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed. Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis ayaa soo dhoweeyey talooyinka ay soo jeedisay warbixintu.
Maadaama aanu nahay dadkii go'aanka gaadhayay qaarkayo waxbarashada, in riboodada noocan oo kalea ama baaritaanka cilmiyeedka noocan oo kalea wuuna anfacayaa marka aanu gaadhayno go'aamada lagu tayeynayo waxbarashada, tacliinta ardaydana kor loogu soo qaadayo, laguna sameynayo oo isku xidh waara oo ka dhexeeya macallimiinta iyo iskuullada iyo waalidiinta, si markaa maaragtay loo wada shaqeeyo oo laysaga kaashado sida carruurta ay u wada u guulaysan lahayn.
Warbixintan ay iska kaashadeen hay-adda iskaashiga iyo sinaanta waxbarashada ee Minnesota iyo Jaamacadda Augsburg ee gobolka Minnesota ayaa sidoo kale lagu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dugsiyada asaasiga gobolka Minnesota ay tiradoodu gaarayso 24,000 oo arday, balse warbixintu kama aanay hadlin heerka waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed, wax isbabardhigana kuma aanay samaynin farqiga waxbarasho ee u dhexeeya iyaga iyo ardayda qowmiyadaha kale ee gobolka. Waxayse warbixintu sheegtay in sana dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka si gooni gooniha loo qiimeyn doono heerka waxbarashada ee ardayda, iyadoo qowmiyad kasta si gaar ah loo eegi doono heerkooda. Tallaabadaasi oo ah mid ay si weyn u soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.